Arkay qolo oo qaraabada ah oo si macnaha qaldan u socota oo wax ka maqana aan la garanayn.
Waxaa igu daran naag markaad tahay, dhaqanka naagaa leedahay waa nooca.
Abtiyaashaasa maxaa isku maagteen?
Waxaa dhahay dameer gaari waa faras.
Dameer gaari waa faras.
Sida aad kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, dhallinyaradan kuu muuqato waa dhalinyaro TikToka caanka ah, waana dhalinyaro ku nool magaalada Muqdisho. Waxay soo duubeen muuqaal ay si cad ugu aflagaadeynayaan Dayax Dalnuurshe. Muuqaalka asaga ahaa viral buu noqday, dad badanaa kasoo falceliyeen. Dadka kasoo falceliyey gadaalaan ka dhigan doonaaye, bal horta muuqaalka hal iyo laba aan isla aragna bal.
Seedi.
War seedi.
Seedi, seedi.
War wareey, seedigay labis badanay seedi haye.
Seedi, 600.
600.
$1000.
$1000.
Ii fadhisa.
Haye, adiguna meeqaa ta? 50 ma
Ay, waxaad gudbin seedi.
Haye, waxaan kaa rabaa.
Saa seedi.
Warsi.
Seedi, sheeka ku haya.
Seedi balshaa shube haye.
Seedi, ha isdhibin, ha isdhibin. Seedi, inta bis, inta bis. Seedi, intaas bis.
War raggu intaa ma cabo.
Seedi, intaan bis.
Hayeba.
War raggu intaa ma cabo. Haddaabay horena wuxuu yidhi, adigu meeqaa tahay? 50 maa tahay? Ereyadaas kulli Dayax Dalnuurshe ayay ku durayaan. Aan ku soconna muuqaalka.
Seedi, waa kuleel.
Waa kuleel miya? Waxaan kaa rabaa.
Ha seedi.
Warsi, xaaladdu xaqay mare.
Seedi, waa fiicanahay. Horta hab isii.
Ay, joog hadde, seediyo walaashiis mahabla iskuma siiyee.
Seedi, sheeka ku haya.
Kow.
Seedi, aniga dagaalaan soo galay. Horena ii difaaci jirtay. Qolo kale ima difaaci jirin, adaa difaaci jiree. Seedi, hadda isdiyaari.
Oo seedi, adigu maalin kaste oo Ilaahay soo abuuro ma dad baad afka soo goosay caawimadda Ilaahay kugu taagay? Midda kale, aawa adeeryaashaa iyo ehelkaaga iyo qabiilkaaga iyo dadkaaga iyo waxaaga, ma ayagu ku difaacaan?
Seedi, aniga kuwaas iskuma hadlayn karo, dadna igama celi karaan.
Haddayse qabiilkaagii aysan dad kaa dhicin karin oo aysan aadan isku halayn karin, aysan ku bixin karin oo ku qarin karin, ta orodi abtiyaasha soo ma taqaani hooyadaa ka dhalatay, dhabarkooda gal, ayaga ha ku difaacaan. Anigu seediyaha xaaladeedu maba dhawee.
Hagaya baayo, ayagaa igu daran.
Oo ayagaaba kugu daran baba abtiyaasha?
Haa.
Haye, adeeryaashaana dadkaama dhicin karaan, abtiyaashaana ba kuwa dagaal kula jirtaan?
Haa.
Ayagaaba ishaysaan?
Haa.
Maya humo, ayagaad iskula jirtaan dagaal?
Haa.
Haa. Oo anigu marka maxaad iga rabtaa? Abtiyaashaasa maxaa isku maagteen?
Waxaa dhahay dameer gaari waa faras.
Hee. Dameer gaari waa faras abtiyaashaa ku dhahday?
Haa.
Haye, adeeryaashaana maxaa dhahday?
Nambarkaa waa cadamadsan yahay.
Namarkaad wacday waa dansan yahay?
Haa.
Adeeryaashaa ku dhahday?
Haa.
Anna berri lama heli karaad ileedahay, waana igu soo orday. Anigu ma derbi shuba ah markaa igu gambee mase amisoomaad igu qaladday? Aryaa wiilow, majaha dhuudhuuba nin adeeryaashiis iyo abtiyaashiisba ka soo carara, anigu ma hay karee. Fooradi ganjeela inta ka bax, maja dhuubnada qadha suud waxaa anaad ileedahay $1000 iyo $8 soo xirta, kac arkac ku fahanay.
Seedi fiican ma tihi.
Seedi fiican ma tihi, soo maaha?
Beriyaa kugu soo jeesaa.
Beri maa igu soo jeesee?
Halkaas kaga
Haddeertaanba waxaad hayso haddaba banaanka.
Midkan suudka madowga ah wato wuxuu matalayaa Dayax Dalnuurshe. Midka kale ee yacni shaatiga reedka watana asagana wuxuu matalayaa inuu yahay Habar Gidir, saa hadda u joodo. Laakiin qofkan suudka yacni caliyada wata naag naag buu iska dhigayaa, wuxuuna ku dirayaa Dayax Dalnuurshe. Horta baradaas idima caana, ani inaa idin caayana waa wax laga fiican yahay, laakiin inaan wax idiin sheega ayaan inku leeyahay. Ninka ragga ah markuu xifaaltan ku jiro oo uu dagaal ku jiro, inaad dhabar ka toogato waa laga fiican yahay. Maanta sidaana u caynaysiin, laakiin shalay waxaad dhihi jirteen waa king of city Dayax Dalnuurshe, yacni kabaha u qaadi jirteen kabaha. Maantana adinka ayaa saan u caynaya. Dhalinyaro waxaad tihiin TikToka caanka ah, baraha bulshada caanka ah, oo muuqaalkii ay soo gudbiyaan uu gaaraya intaasoo kun oo Soomaali ah. Nin aad shal dhihi jirteen aboowe oo aad yacni aad daba socoteen oo aad dhihi jirteen king of city ayaa tahay aad dhihi jirteen, inaad maanta sidaa u aflagaadeysaan oo aad sidaa u caysaan waa laga fiican yahay. Horta midkan shaatiga reedka a wato baadiyu ka imaaday, oo yacni qof baadiye ka imaaday oo baadiye kusoo weynaadana kolley wax laga sugaayo.
Ma laha hadduusan caqli iyo garaad Ilaahay siiyey uusan u baxsanin. Qofka hadduu baadiyo kusoo koray, Ilaahayna garaad siinin, qofkaas wax laga sugaa ma laha, moogtahay? Xagga iska dhig. Cunugan kale ee yarka ah ee suudka watana, isagana yacni qof saa u buuxa ma ahan oo waxbaa si ka ah. Marka intaas aan ka leeyahay aniga. Garyaqaan iyo dhalinyaro kale oo TikTok caan ka ah ayaa muuqaalkan arkeen, wayna kasoo falceliyeen. Bal hal iyo labo aan isla aragno. Adigana bal wixii ra'yigaaga ah kaaga quman arrinkan, muuqaalkan wixii ra'yigaaga ah nagala wadaag. Muuqaalkan like ii saar.
Waxaan arkayay qolo oo qaraabada ah oo si macnaha qaldan u socota oo wax ka maqana aan la garanayn. Qofku hadduu ku xayulo waa la xayulaa, lama rabo baashu yaysan naga noqonin. Mataqaanaa, ilaahu qayladii yeertaa qoon noogu dar, iyose baashu naga noqonin. Way fahmayaan dadka qaraabadaha la hadlay. Dad waxaan arkayay cod iska soo duuduubayo, seediga kabarwa maanahay kabarwa maa barabarababa. Yaa kuu yeerta, walaal qaali? Dadka Ilaahay waa la nabadgeliyaa hadday ku nabadgeliyaan. Isqorqorku wax wanaagsan maaha. Hadduu qofku ku nabadgeliyo, ku xayulo, waa la xayulaa. Annagu dhaqanka aan naqaanay kale Habargidir waa kaa. Haddaa adinku dhaqan kale oo dhaqan kale maax leedihiin waa gooni, laakiin qofka Habargidirka waxaa laga rabaa inuu dhaqan Habargidir yeesho. Qofkii ku xayula ee xayush. Cidna kuma dhihin kabarwa ii noqo, cidu kuma dhihin idifaac, cidu kuma dhihin kaale wax ii noqo. Adiga unbaa isqoraya, walaal qaali, adiga unbaa iskeenaya meesha. Lama raba waxaasna, ma qaymo iyo qayam kuma jiro. Marka dadkaa laga xishoodaan leeyahay. Qofkii ku yidhaahda xidid baan nahay, walaal qaali, waa ku ixtiraamaa, waa ku xushmeeya, waa la xushmeeyaa. Annaga dhaqanka lagu soo ababiyo waa kaa. Laakiin ha adoo raadinaya in lagu dhegaysto ama codkaaga la duubo, haddaad maqaaq iska tidhaahdid ee haddana wax magarata kugu daysataa, dee magacii iyo qayamkii iyo reerka magaciisiibaa socod xumaynaysi, kii hoose iyo kii koraba. Marka arrinkaas gadaal ha looga laabtaan leeya, arrinkaas gadaal ha looga laabto oo ha la isqabto. Garays waxaan macno lahayn macno looma yeelo. Sheekadaasna dhiilis.
Dhallinyaradan cayrka sheeganaya ee mataqaanaa ceebta u soo jiidaya beesha Cayr, waxaan tala ahaan usii lahaa, walaalayaalow, Habargidir wixii ay ku midaysan tahay taageera. Taas waa qodob. Midda kale, marka aad ku haysaan family seedi iyo seedi oo aad Dayax Sacad ama Saleebaan Bahqumis ku riixaysaan, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in beesha Cayr aysan seediyaashood iyo dadka xididka la ah inaysan ixtiraamin ayay mataqaanaa ka turjumaysaa. Magaca foosha xun oo aad beesha usoo jeedinaysaan joojiya. Waa dadnimo xumo, waa doqonnimo. Niman yahow, mataqaaniin mataqaanaa qabiilka iyo waxyaabaha dadku isku yahay iyo waxa socda ma ogdiin. Ceeb weye waxaas, waa gunnimo, waa gaf weye. Ninka xididka kula ah ood wadaagga kula ah wuxuu kaa mudan yahay xushmad, wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam ayuu kaa mudan yahay. War maxay tahay waxyaabaha socda? Waxyaabaha socda magaci beesha Cayr ayay gaf ku tahay. Cayr xididka, dadka xididka la ah ma ixtiraamaan ayaad ka turjumaysaan. Qofka xididka kula ah ixtiraam uu mudan yahay. War magaca iyo dhaqanka ha ku ciyaarnina dhallinyaradiinan idinkoo ka duulaya. Dayaxdal Nurshe sawirkeena sooma qaadan. Maxaa sawirkaaga, maxaa big deal haddii lagu soo qaatay, haddaan ku soo qaado, aduu is soo qaado? Nimayama magac noo dhiga oo hana ceebeenina.
Ninkaa Dayax Dalnuurshaha nin dhalinyaro ah oo miskiin ah oo aanan dhib badnayn weeye, oo aanan dadka dulmin. War ninkaa dhalinyarada dulmiga ka daaya. Maalmahan waxaa ujeeda ninkaa dhalinyarada iyo saa loo ceersanayo. Maalin ma ahane, bishii lasoo dhaafay, bishii ka horreysayba oo ninkaa dhalinyarada xaaladiisane waa ogtihiin, faraha ka qaada. Idinku ma xishootaan miyaa? Qofku maalin ila waa loo dhihi karaa maalin kaste. War ninkaa dhalinyarada anugu saaxiibbaan nahay, intaa ka barteen nin dhalinyaro ah oo aanan dulmi badnayn oo aan cidna dulmin oo keligii socda, howlihiis iska wata wey. Waa faraha ka qaada ninkaa. War ninkaa dhalinyarada isaga fogaada oo faraha ka qaada. Maxay yihiin dad baaba warow, dadku waaba caaqiinba. Soomaali way baqdaa, ma xishooto. Dayax Dalnuursho, adna wixii kusoo aaday iska cel, afka geli. Soomaalidu saasay xaq ku leeyihiin.
Fanaanka meesha idin kaga muuqdo waa fanaan Dayax Dalnuurshe, waana fanaanka meediyaha ugu dagaalka badan ood qof kasta isdagaali karaan, saacad kastay qof isdagaali karaan. Balse dadka beryahan dambe ay isdagaalayaan waa dad asalkooda hore u nacamleyn jiray asaga.
Oo gar iyo gardaraba ku hortaagnay oo dhihi jiray Dayax Dalnuurshe king of the city waaye. Hadda marka maxay isku bedelaya mataqaanaa? Dayax Dalnuurshe contractiyaala u yaalaan, contractigaas qofkii soo buuxin waayo contractigaa laga cancelaa. Qof kastoo contract laga cancelna wuu xanaaqa. Markuu xanaaqana unfollow iyo block la isku raacsiiyaa. Qof kastoo block la saaro isagana wuu soo caytamaa. Dadka dhan oo arkaysiin marka gadaashan dambo ayagoo Dayax Dalnuurshe wax ka sheegaya waa dadkii unfollow iyo block la isku soo raacsiiyey. Haddiise ahayn shalay gar iyo gardara way garab taagnaayeen, waxay lahaayeen Dayax Dalnuurshe king of the city waaye. Maanta maxay rabaan? Aqliga qorax joogtada la iska dhaafo, go'aanna ha la yeesho, hal meel halidinkuu ogaado. Dayax Dalnuurshe asaama dagaal joojinaynin oo soo socdo, saf ku jiro. Ba idinka marka hore ka dhex baxa safkiisa, taageeraha u muujinina ama taageernimada u muujiseen ku adkaysta. Hadda idinkoo waxaa laidin soo helaa Dayax Dalnuurshe leeleefa, haddana waa caytamaysiin. Kuwo badan waa hal iyo laba iyo saddex ma aha, wax badana aan ogahay. Fanaankaa laga dhamaado life is simple. Muuqaalka idin soo gaarana sii share gareeya. Dadka hadda aa sheegaya haddaad taqaaniin, commentiga la soo galo. Waa maalintii ugu horreysa wax foodeeyo, viva foodo.
Waxaa igu daran naag markaad tahay, dhaqanka naagaa leedahay waa nooca. Xalaytoole wuxuu sameeyey good geesi, waxay ku wada hadleen buu media soo dhigay. Naclaa baaga jilicsantaa ku yaal. Nin raga oo waxay ku wada hadleen waa dhaqanka dumarka ayuu soo dhigay. Nin raga waxay ku wada hadleen ayuu soo dhigay. Ka hor waa la yaabay. Hadda yaa kula hadlaya marka? Hadda yaa kula hadlaya? Qof walboo caana iska ilaaliya, qof walboo caana iska ilaaliya. Anigu xitaa qofka mataqaana dadka soo qaqarxiya unfollow baan dhahaa. Ninka hadda hala hadlina waa wax jilicsan oo naagnaaga. Haddaan ballan baan kugu qaaday, dagaal weligaa maad arage, weligaa dagaal maad arage. Waxaad aragtay meelaha inaad victim xoqotee. Nin aanba waxaan aqoon baan waxaan ku tusayaa maalin walba fuusta aad ka oydana kuu soo riixo. Maalintii Alla keeno cid iga ka celin lahaydna Soomaali ma joogto, cid iga ka celin kartaan ma jirto. Maalintii subaxdii lasoo kacoba markay fuusta qaraxdo adaa kugu bilaabaya. Nacla aabaa ku yaala. Meeshii hooyada lagu caayayo arko repost buu saaraya. Wiil yaroo GB hooyada caaya repost garaynaya, wiil yaroo comment ku qoraya meel walba wiil yar. Anigu laba mid baan aqaanaa, colaad iyo heshiis. Anigu may Xusenooji oo kale intuu maanta ku caayo beri ku ammaanaya. May Xusenooji oo kale hadda Jabra Xamar buu tegey, miyaarta anu xaba ka dhiganayo hala xidho.
Ninka halkan kaaga muuqda Dayax Dalnuurshe, nin aan la yaabay waayo oo micnaha laag saan intaa u fiiriyo waxaan dhahaa ninkaana arkaysid shaydaankaa ka cararo. 24/7 dagaal iyo buuq iyo wax walba ayuu ku jiraa. Shakhsiyaad ayaa soo weeraray, dowlado ayaa soo weeraray, qabiilaad ayaa soo weeraray, fanaaniin baa soo weeraray. Cid micnaha u kala hartay ma lahan, nooc walba waa lagu soo weeraray. Macnaha waa soo taagay kud saana u soo taagay. Su-aal ayaan isweydiiyey, waxaan dhahay ninkaan foodadan iyo buuqaan waxaan ma asagaa raadsado? Qoraal ayaan u qora, waxaan ku dhawa nin Dayax Dalnuurshow, dagaalka iyo buuq iyo foodada ma kuugu baxdaa niyo madaa raadsata waxaan? Wuxuu igu jawaabay sida halkan kaaga muuqato. Wuxuu igu dhaaranayaa dagaal asaga inuusan raadsanin, laakiin asaga dagaal lagu soo qaado. Dagaal haddii lagu soo qaadana uusan fadhigiisa isagoo fadhiya weer lagu soo qaado, inaan caano laga kabanayn, micnaha inaan la badbaadin, cid badbaadaysa inaysan jirin. Maamaha Soomaaliya waxaa jirta dhihi jirta hadeeba cidiba noolaato, wax saas deeba cidiba noolaato. Tii ayuu soo xasuusiyey, micnaha kala dirar caadi ah waay. War ilaamaa ee nafta iga baxdo, macnaha waa dagaalamaya uu ku leeyahay. Haddii hubka iga dhammaado xataa hadalaan soo ridaa. Macnaha godkaas aan ku jiro dhufeyskayga cidda igu imaada igu soo weerto dulmi iilimaada cid iga badbaadaysa ma repost ha dhihin, wax kale ha dhihin, balaayaa dhihin. Haddana at the same time waxaan la yaabay ummadda Ilaah aaba iska wada tabo. War qabiil kasta ha ahaado, cid kasta ha ahaato, mid waalan, mid shiiqa, mid caafimaad qaba, qof kasta haddaa el erey haddaa dhahdi waxaa waaye bismillaahi raxmaan raxiim waa lagugu soo shumima. Qof alle qofkaa tahay, acuudu bilaa shaydaankaa kaa acuudu bilaystaniyo soo marna iga tagniyo.